Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca baahiyaha gaarka, kuwaasi oo ah iyagu guud ahaan dhallinyaro qabta baahiyaha gaarka, islamarkaana iyagu dhowaan waddanka Jabuuti kaga qayb galay tartan ay ku ciyaarayeen dhallinyarada qabta baahiyaha gaarka. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin guud iyo guud ahaan xaaladahooda kala duwan ka sheegay kabtanka kooxdaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana hadalladoodii.
Madaxweyne, agaasimayaasha dhallinyarada baahayaha gaarkaa qabta ee halkan joogta oo ah tiimkii horyaalka Somaliland ee baahayaha gaarkaa qabay oo tegey Jabuuti oo kusoo guuleystay koobkan, maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan, in ballanqaadkii sidiisi uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay, yidhahdeen koobkaanu keenaynaa, annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan. Waynu isku wada nimi, waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya.
Baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen Jabuuti koox kubadda cagta ciyaarta oo baahiyaha gaarka oo maqalka 10 cisho gudaheed bay ku diyaariyeen bay ahayd. Laakiin kooxahani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay, halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco, way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay, laakiin dhanka kale u baahan in laga yar qaabeeyo yaa ah in wakaalad loo sameeyo ama meel ay ku kulmaan oo baahiyahooga si gaara u qaabisho insha Allah. Taana kulley waxay u taalla madaxda dalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhiirigelin, ammaan iyo weliba dardaaran guud halkaasi uu kaga bixiyey kulankaasi iyo sida uu u arko kooxda kubadda cagta ee baahiyaha gaarkaa qabta. Waxa kale oo uu halkaasi ka sameeyey ballanqaad ay ka mid ahaayeen shaqaalaysiinta 15 qof oo iyagu kooxdani ka tirsan. Si gaara waxa uu ugu ballamiyey shaqaalaha madaxtooyada, isagoo sheegay xilliyada ay u baahdaan kala duwan inay si toosa uga gacan siin doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkiisii waxa uu dhignaa sidan.
Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeerin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ay nahayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad, insha Allahu. Ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad, xogeynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waraysan doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobollada noo shaqeynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihin.
Tallaabadani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta u sameeyey kooxda kubadda cagta ee ku saabsan dhinaca dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa waxay noqonaysaa tii ugu weyneed ee madaxweyne uu geysto ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.